Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray caasimadda waddanka Uganda ee Kampala si uu uga qayb galo shir looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga digay khatarta ka imaan karta heshiisyada ay la gelayso dowladda Imaaraadka. Odayaashii dhaqanka ee ka tegay Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey Golaha Guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa. Soomaalidii ugu horeysay ee kasoo carartay dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa soo gaaray Muqdisho. Qaybta ugu dambeysa warka waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinta layaabka dunida. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay arrin layaab leh oo ay kaga baxayso maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo soo gudbinaya wariye Cabdulqaadir Cashir Nadaara.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Degan Cali. Kusoo dhowaada warka telefishinka Salaam Somali TV oo faahfaahsan. Maanta waa maalinimo Arbaca, taariikhduna waa 26-ka bisha Abriil, sanadka 2023. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa gaaray gelinkii dambe ee maanta caasimadda waddanka Uganda ee Kampala. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaa kaga qeyb geli doona kulan ballaaran oo ay isugu iman doonaan wadamada ciidamadoodu ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya ee ka tirsan ciidanka ATMIS ee Midowda Afrika. Madaxda wadamadaas ayaa ka arrinsan doona habka ay u taageerayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo muddadii ugu dambeysay dagaal culus kula jiray kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga digay heshiisyo cusub oo la sheegay inay la gelayso dowladda Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, horena uga mid ahaa saraakiishii sare ee hay-adda nabad sugidda qaranka, ayaa uga digay dowladda Soomaaliya heshiisyo uu sheegay in ay dhibaato u keenayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay heshiisyo la gashay dowladda Imaaraadka, sidoo kalena ay doonayso kuwo kale inay la gaarto, waxaana uu ka digay khataraha ka dhalan kara arrintaas. Waa inaynu wax badan ka baranaa, ayuu sheegay, hagardaamooyinka Imaaraadka uu ku hayo dalal dhowr ah, sida wadamada, sida uu yidhi, Yeman iyo waddanka Suudaan iyo Libiya. Odayaasha dhaqanka ee dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan nabadeynta magaalada Laascaanood oo shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa odayaasha dhaqanka ee reer Muqdisho warbixin ka siiyey habkii ay soo martay Somaliland iyo sida loo aas-aasay iyo nabadeyntii ay guurtidu ka qayb qaateen. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dhankooda soo dhoweynayaan dadaalada ay wadaan odayaashan si markaa xasilooni iyo nabadgelyo loogu helo magaalada Laascaanood. Odayaashan ayaa horey u soo maray magaalada Laascaanood iyagoo kulamo la soo qaatay isimada deegaankaasi. Inkastoo isimada deegaankaasi ay sheegeen go-aankoodu inuu cad yahay, taasoo ah in Somaliland ciidankeeda ay kala baxdo deegaanadaas si markaa ay sheegeen labada dhinac ay nabadgelyo ugu noolaadaan. Waxayna sheegeen isimadaasi war ay sii daayeen in aanay marnaba oggolaanaynin inay Somaliland ka mid ahaadaan. Soomaalidii ugu horreysay ee kasoo cararta dagaalada ka soconaya waddanka Suudaan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siihayaha xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, ayaa sheegay in ay uga mahad celinayaan dadka Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho dowladda Kenya. Waxa uu sheegay dadkan Soomaaliyeed inay soo gaareen iyagoo kasoo cararaya dagaalka Suudaan, magaalo ku taala xuduudda koonfurta Suudaan.
Waxa uu sheegay in dowladda Kenya diyaarad ay u dirtay dadkeeda ay u suura gashay dadka Soomaalida iyaguna in halkaasi laga soo qaado. Waxa uu si gaara uga mahad celiyey wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale ee dalka Kenya, wuxuuna sheegay inuu isagu dadaal weyn ka geystay in dadka Soomaalida ah ee go'doonka ah laga soo qaado halkaas. Waxa uu dhanka kale sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalka ku saabsan in dadkeeda ay kasoo badbaadiso dagaalka, iyadoo kulan maanta ay yeesheen golaha wasiiradana lagu magacaabay guddi gaara oo ka tirsan golaha wasiirada oo ka shaqaynaya sidii dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waddanka Suudaan looga soo qaadi lahaa halkaas. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa wararka cajiibka ee dunidan kusoo kordha. Dowladda waddanka Koonfur Afrika ayaa arrin la yaab leh sheegtay inay kaga baxayso heshiiskii ay horey ugu saxiixday inay ka mid tahay maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan maxkamadda caalamiga ay soo saartay go'aan ay ku soo qabanayso madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa dhowaan inuu booqasho ku tago waddanka Koonfur Afrika. Xisbiga talada haya ee waddanka Koonfur Afrika ayaa ka shiray arrintan, waxayna sheegeen in haddii ay kusii jiraan heshiisyada maxkamadda ay qasab ku noqonayso inay maxkamadda go'aankeeda fuliyaan. Sidaa daraaddeed ayay hadda go'aansanayaan inay maxkamadda isaga baxaan si madaxweynaha Ruushka iyo wafuuddiisuba ay halkaa u tagaan. Waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qaban doonaa dhowaan shirka la magac baxay BRICS, kaasoo ay ku midaysan yihiin dowladaha Ruushka iyo Shiinaha, Brazil iyo Hindiya iyo Koonfur Afrika. Shantaa dowladood ayaa iyagu waxay ka shaqeeyaan sidii ay iskaashi gaara u yeelan lahaayeen oo ka dhan ah dowladaha reer galbeedka. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Salaam Somali TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkan mid lamid a ku kulmayno, haddii Allah awoodali ka raali noqdo maalmaha soo socda, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.